Aad dunida ka joogtaan, waa 19-ka bisha koowaad 2024-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ee meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada ugu waaweyn oo ku eegi doonaana waxa ay daaran yihiin dagaalka marinka Gaza oo wejiye aan la filanaynin yeeshay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay waxa uu ku tilmaamay haraadiga Xamaas ee weli ku haray waqooyiga Gaza inay adag tahay in xal laga gaaro oo lasoo afjaro. Aawa cududii military iyo howlihii ay Israa'iiliyiintu ay ballan qaadeen? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaanu ku eegi doonaa. Maraykanka oo Xuutiyiinta weeraray iyo weliba Gaza gudaheeda xaaladahii ugu dambeeyey ee ka jira ayaanu isha baasheeda idiin soo saari doonaa. Waxaan barnaamijka nagala qayb qaadanaya uga mahad celinaya Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo asagoo arrimahan aad ula socdo, diblomaasi sanana ah, bara sanana ah. Professor, waa kusoo dhaweynaya.
Waa kaa qaad, Cabdixaafid.
Aad baa u mahadsan tahay 100%. Haddii aynu marka hore ku bilowno, Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga hadalkan ka soo yeeray lama filanaynin, muxuu daaran yahay?
Wasiirka cadowga ama wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay, sida aad tiri, way adag tahay in xal laga gaaro oo laga guul gaaro hadafkii la doonaya la gaadho muqaawamada Gaza joogta, ayuu yidhi. Marka waxa weeyaan wuxuu ka wadaa in wixii soo socday ay suurtageli waayeen, ay been noqotay ayuu sheegayaa. Marka waa qofkii ugu sarreeyey oo defense minister hadduu saas yidhi, meesha wax yaalla ma lahan. Wixii aanu sheegayno unbaa saxa, inay awooddoodu ahayd inay shacabka leeyaan sida dabiiciga u ah, bacdigeedna cover loo sameeyo kuwii isdifaacayey la yidhaahdo waa argagixisii noocaas. Weliba waxaa kaloo ku daray waqooyiga Gaza wuxuu noqday meel khatar ah ciidamadanada ku ah, saa darteed uma wadno. Waxaanu doonaynaa keliya waxa weyn inaan soo celinno maxaabiistanadii. Mar uu hadlayay Ibnu Khafiir waan soo siidaanay oo uu Netanyahu ku dhahaya ama aniga i raaca habka aan doonayo guusha lagu gaaro ama Gallant raaca. Marka warku waa iska cad yahay. Maraykankuna wuxuu aad u eedeeyey dilka aad ka fara badan Gaza ka dhacaya. Netanyahuna wuxuu yidhi dagaalkoo la joojiya, waayo wuxuu kasoo horjeedaa Gallant iyo wuxuu kasoo horjeedaa Maraykanka. Dagaalkoo la joojiyey macnaheedu waxa weeyaan jiilasha soo socda oo khatar la geliyey. Marka uu saa dhahayo, waddadii ugu weyneed isda Talaabiib baa xiraa oo ay hooyooyinkii dadka xiraa ayaa dalkaas isugu yimid. Inkastoonan ka salgaarinna, sida annaga xagganaga aanu aragnay, 21 bay sheegteen ayuu 21 meyd ka mida inay gacanta ku dhigeen, laakiin waqtigaa soo socda ayaanu hubsan doonaa insha Allah. Muhiimaddu waxay tahay dagaalka xaggaas ayuu marayay, dhinaca Israa'iiliya xaggaas ayuu marayay. Weliba waxaa ka daran nin academic Maraykana oo aad loo yaqaanaa wuxuu ku baaqay in haddii Israa'iil ay diido qaraarka ka soo baxa maxkamadda sare in go'aan laga qaato oo dabcan yani lagu qasbo in lagu fuliyo go'aankaas. Xagga kale, Qasaam ayaa waxay tuurtay, waxa ay dishay oo dhaawacday, sorry, Qasaam ayaa marka laisku daro waxay wax u geystay 40 Israa'iiliyiinta ka mid ah ayay wax u gaarsiisay oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho. Meelaha wax ka geystay wax ka mid ah meeshan ay ayagu ay haystaan oo loo yaqaana Kaysum ayaa ka mid ah. Dafcaddan oo sawaariikh ayay ku tuureen gaari ciidan oo dabcan technica ayay waxay ku dhufteen Yaasiin. Waa gaari yar haddaba, ma ahan dabaabad ma ahan. Wixii afartii saaraa way dhimatay. Okay, sida kale quwad kaloo xoog badan oo ku dhuumanayay guri ama cimaarad meesha loo yaqaano Jabaaliya oo aan in badan maqalay waqooyiga Gaza waxay ku dhufteen TBG gantaalkaas oo ay ayagu horumariyeen. Meel kale waxay ku burburiyeen dabaabad Merkava, waa 105 bay ku dhufteen. Tufaaxa, kaamka Tufaaxa waxay ku gubeen sidii shalay oo kale, waxay ku gubeen Jaraafa. Marka Qasaam isugegeen maanta waxay wax gaarsiiyeen oo sheegteen, waxay dhaheen bayna qatiilin wa jariixin Dhimasho iyo dhaawac inta isku jirta oo aan maanta wax yeelay waxa weeyaan ciidamada Israa'iil waxay dhaheen 40 oon hubno. Marka Cabdixaafid, arrinta halkaasay maraysaa, inkastoo dhiba yani xataa ay gantaalla kasoo dhacayaan xagga Suuriya oo Joolaan ku dhacayaan, oo aan waa intaanan gaarin yani Xisbullahi dhibaatadoodii halkaasay maraysaa gudaha.
Hagaag, marka aynu eegno wasiirka gaashaandhigga hadalkan uu sheegayo, uu leeyahay way adag tahay sida haraadiga, waasoo isagu hadalka u dhigaya, ee Xamaas loogaga sifeeyo gudaha Gaza, maxay ugaga dhigan tahay Israa'iil cududeeda military iyo weliba waxyaalahii ay ballan qaadeen ee saddexda ahaa ee weli aan maaragtay aysan ku guuleysan?
Waa laga weecanayaa maahine, wax ma jirto quwad Maraykana, quwad Israa'iil la yidhaahdo wax iska celisa ma jirta. Hubkan ay isticmaalayaan iyo awoodda iyo intelligencega waxa siiya Maraykan iyo Ingiriis oo xaqiiqa ah. Markii laga tago restrictionka saaran dadka markastana wareysto meelaha kala jooga, waxa weeyaan xaqiiqada waxa weeyaan waxa ka xoog badan oo aad uga yani tababar fiican ciidamada muqaawamada ayaa uga xoog badan, kana tababar fiican. Hubka ay soo qaataan, China ha noqoto, Russia ha noqoto, Iran ha noqoto, way sii develop gareeyaan. Marka waxay gaarsiiyaan xad kii hore aad uga fiican. Bamba gacmeed yar ayaa waxay ka dhigeen oo bahal kale oo yani miino oo dabaabadaha burburisa. Marka waxay uga dhigan tahay in propagandadii la sheegayay inay been tahay, hubkii gantaalada qabanayay been noqday, diyaaradahoodii lasoo ridayo, dabaabaadkoodii la qarxinayo, hubkoodii qaybihii kala duwanaa, tiknikadii yani nooc kastuu yahayba la burburinayo. Iskaba dhaafay xataa bahaldii ugu waaweynaa oo D9 kan, bahalkan baldooska oo caalamka kan ugu cajiibsan ah la burburinayo, oonu maqallo oonu aragno. Hadda dagaalada maanta aanu sheegaynay xoogaa kadib waxaa laga yaabaa inta aan hadheen in lasoo bandhigo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan qaybtan ma dhahayo reer galbeedka o dhan, ma dhahayo Israa'iil oo dhan, laakiin kooxdan is haysto isku xidhan oo adduunka khatar ku ah, imperialismkan cadaawadda iyo adduunka dhex dhigayo in la kala aarsado ayaa waxaan wada. Istaraatiijiyana meesha waxa weeye waxa laga difaacay Israa'iil waxa weeye in meesha ay awood ku yeeshaan oo geopoliticska ay awood ay ku noqoto halkaa joogaan bay doonayaan. Marka hadalka Gallant, wasiirka difaaca, waa meesha ugu dambeysa, wasiirka difaaca oo cadowga Israa'iil sida uu sheegay mara lagama guuleysan karuu yiri. Marka wuxuu kaloo shiiray inaan ciidamadooda aysan khatar gelinaynin oo Gaza ayna ku noqonaynin. Waa hadal meesha waxa ma yaalla weyn waa okay. Wasiirka amnigana oo kooxdan ugu badan oo uu isku hadlayo Netanyahuna wuxuu yidhaa ama waa inuu aniga soo raacaa ama waa inuu raacaa wasiirka difaaca. Ayagoo isma salaamaan, ma wada hadlaan oo meesha dhibaata ka taagan. Waxay uga dhigan tahay wixii la sheegay inay propaganda noqotay. Waxay ka dhigan tahay wixii aanu soo sheegay inay run tahay. Waxay ka dhigan tahay in dabcan ay hadda wixii ka dambeeyo Xamaas looga dhaqmi doono awood jirto gobolka ka jirta. Kuma faraxsaninaysa wax noqdaan ama kuwan saa loo galo ama kuwan laga adkaado ama inuu dagaalku faafo, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay dadkan resiliencyga ay soo sameeyeen, adkaysiga ay soo sameynayeen ayaa ka daba imaaday. Waxay dhinta maahayn, inta kaloo noola sharaf ay ku noolaanayaan say dhaheen. Waxayna ku qasban yihiin caalamku in la siiyo, inkastoo hadda Maraykanka iyo UK iyo xataa France oo hadda ka daba yimid cunsuriyadii iyo khaladkii ay wadeen markay xaqiiqsadeen inaan laga adkaan karin ee horey u aqbaleen, hadda ayaa ayagu step by step midba dambe isu diidaya. Dadku waxay isweydiinayaan hadda saas prime ministerka muxuu u diidayaa? Horey baan u sheegnay, maxkamad baa ka taalla adduunkana. Dabcan wuxuu caalamka lafteeda wuxuu wajahayaa international ICJ buu wajahayaa, gudihiina wax ka taalla maxkamad. Marka saasay wax jiraa, Cabdixaafidow.
Hagaag, haddii aynu dhinaca kale ka eegno, professore, waxaynu ognahay Israa'iil in lagu tilmaamo ciidankeeda kuwa ugu casrisan ee hubka ugu badan adduunka haysta. Haddana weli waxaa muuqata dagaalkiina uu daba dheeraaday, Xamaasna aan weli lasoo afjaranin. Faallooyin fara badan baa kale laga bixinayaa, inkastoo ayagu ay sheeganayaan, si aanu barnaamijyo hore uga hadalnay, inay ilaa iyo haatan dileen 9000 oo ka tirsan ciidamada dagaalyahaniinta ee Xamaas. Brit Somali TV dabcan ma xaqiijin karto, waa warbaahintoodu siday leedahay. Haddii aan intaa ka gudubno, Xuutiyiintii Maraykanka ayaa weerar ku qaaday. Arrintii Badda Cas waxaa muuqata inay faraha kasii baxayso.
Cabdixaafid, horta quwad saan ku celiyo, quwad ay Israa'iil leedahay ma jirta. Waxaa ka mid a UK, waxaa ka mid a Maraykanka oo ay toos u siiyaan, weliba ku faantamaan hubka.
Dalalka kale hadday siiyaanna waxaa leeyahay waa argagixiso, waa caynkaas. Marka xaqiiqada haddaan dadka loo sheeginna waa dhibaato oo yani TV walba oo na wareysanaya ama idaacad walba oo na wareysanaya siyaasadda ayaga. Marka anigu waxaan dhahay anaa mas-uuliyaddeeda qaaday.
Brother, halkaan Brit Somali TV Ralow, halkaan Brit Somali TV baa lahaa, cid la caburinayo fikirkooda iyo ra'yigooda ma jirto, laakiin waxaan anagu doonaynaa in aynu dadweynaha na daawanayo oo aqoonta iyo karaamada iyo sharafta leh wax akhrinayo, caalamka la socda, inaanu tusno miisaanku sida uu yahay, qolo walba waxay sheeganayso, si markaas ay fikir oga qaataan iyo sawir buuxa.
ku tashanayso.
Inta dhimana ayagu ay isugugu dhufsadaan oo markaas ay isku biiriyaan oo meelaha bannaan buuxsadaan. Annaga xilka naga saaran taas wey, laakiin cid aan fikirkooda caburinayno habeeraatee ma jirto. Waa hagaag, Xuutiyiintii waa la weeraray.
Waxaan iska anti Zionist waa wax iska cad. Meeshan waa la keenay, weliba UK baa keentay. Marka waa wax iska cad, caburintu annagayna taabataa oo mediaha nagu taabataa, bahlan yaroo aan isticmaalna xataa. Marka waa iska cankaas, no problem. Xuutiyiintii taan hore u sheegay ayaa ka horreysay oo in Suuriya laga soo weeraray oo Jolan lagu dhuftay saddex gantaal. Xuutiyiintuna dabcan waxay weerareen markab Maraykanku leeyahay oo 85 mayl u jiray Malaka ayay weerareen. Mukalla, sorry, Mukalla ayay weerareen. Ka hor waxay sheegtay shirkaddan ganacsiga oo Maritime Organizationka Britain uu leeyahay ayaa sheegtay. Marka Xuutiyiintu waxay yidhahdeen marra weerarka nalagu hayo ma joojinayso. Waa kay argagixisa ay saareen dabcan Midowga Yurub iyo waxaan isku watoo dhanba ay saareen, ay yidhaahdeen waa Xuutiyiin. Dabcan qofkii ayaga ka soo horjeeda, maslaxadooda ka soo horjeeda, waa waxa weeyaan waa argagixiso. Haddii aad la jirtana, haddaad xataa dictator haddaad tahay sida Sisi oo kale, oo dabcan waxaa tahay dabcan shaksi iska caadi ah. Taas waa wax la garanayo, waana xaq baa naga, waajib baa naga saaran inaan u sheegno inta fahmaysa iyo inta, for example, assimilationka iska wada. Dhinaca kale waxaa ku soo dhacday waxaa la isweydaarsaday markaan yani Xuutiyiinta markaan intaa ku daayo oo dabcan waxayna yidhaahdeen anagu dagaalka ma joojinayno. Bidenna wuxuu yidhi mara wuu hubaa go'aankooda, mara yani weerarkan aan ku qaadayno Xuutiyiintu kama joojin doono inay dabcan caqabad ku noqdaan. Qof justification u sameynaya ma jirto dadka caadiga ah in dabcan marinkaas biyaha wax loo dhimo ama la joojiyo, laakiin waxa weeyaan in la weeraro dal dabcan siyaada leh oo xurriyad, yani xornimo leh, sovereigntygiisa, waa arrin khatara oo ayaga markay meeshooda joogta adduunkao dhan ay ku qasbaan in go'aan laga qaato, weliba la weeraro. Laakiin markay joogta dalalka Muslimka ama dalalka kasoo horjeeda, waa caynkan haddaan aragna. Kadib waxaa dhacda marka wixii marka lagugu wado, lagugu wado, lagugu wado, qofka wuxuu sameynayaa assimilation, wuxuu la noqonayaa marka socialize with that things inay wax normal yihiin. Xaggan Xisbullahi waxaa la isweydaarsaday gantaalla ayaa la isweydaarsaday, aad bay u daraayeen, wax la sheegi kara ma ahan. Waxayna ayagu sheegteen, ayagu saa sheegteen, waxa weeye anagu muuqaalka ma aragno sida Xamaas iyo Saraya hadda Alquds ay sameeyaan, oo markay wax sameeyaan way soo bandhigaan muuqaalka. Taasaa noogu adkaysanaa waxoodu inuu sax yahay. Waxay isweydaarsadeen gantaallo, laakiin Maraykanka ayaa wuxuu la hadlay Xuutiyiinta inay dagaalka aysan sii ballaarinin. Way ka diideen Xuutiyo, yani Xisbullah inaysan ballaarin oo ay dagaalka ay qaboojiyaan. Maraykanku wuu ka diiday, waxayna ku xidheen shardi in laga daayo tacadiga iyo dulmiga iyo istifsifeynta lagu hayo Gaza oo ay ku garab istaagan yihiin. Marka intii u dambeysay Xisbullahi xaggan waa ayaguna waxay weerarayeen Israa'iil, xadka ay weerarayeen, kuwan kale waxay weerarayeen koonfurta, yani Lubnaan. Dowladdu raalli kama ahan, laakiin dowladdu waxaa ka xoog badan kooxdan Xisbullahi oo Shiicada ayaa ka xoog badan. Marka waxaan oo dhan waxaa dib ka riixaya oo controlaya waxa weeyaan Iran oo uga aarsanaysa in mandiqada ay ka guuraan kuwan. Waana sababta hadda xataa ay Soomaaliya xataa u saameysay in dowlad la siiyo, arrimeeda horey loo wado, maadaama ay isku og yihiin regionalkan inay Iran uga adkaanayso. Haddaan ku daro, I don't know time u haysana, haddaan ku daro oo waxa weeyaan maaldhowd waxaanu ogeen Iran oo weerartay maleeshiyaadka ayada kasoo horjeedo Bakistan ku jiray. Iran ayaa hadda waxay weerartay Maleeshiyaad ayadu ku tilmaamtay inay ayada kasoo horjeedaan oo degan, sorry, Pakistan ba waxay weerartay maleeshiyaad ayada kasoo horjeeda oo degan Iran, oo yani dabcan junuub Iran. Sidii hore ayaa waxa u xanaaqday hadda Iran ayaa xanaaqday, waxayna ka dalabtay inay caddeyn ka bixiso sababtay ugu xadgudubtay dabcan siyaadada dalkeeda. Halkaas marka waa anagii ogeen Maraykanku inuu fariin u diray. Fariintaas ayaa wax complicated waxay ka dhex abuurtay dhulkan dal Bakistan iyo Iran. Dabcan ma waxaa lagu dagaalamaya, sidaan maalin dhood sheegnay, ninkii noqon lahaa oo regionalka kasoo bixin lahaa, saan hore u sheegay, mise ayaga ayay waxay dhex dhigtay bambaa la dhex dhigay oo badanaa ay dowladuhuna isticmaalaan. Halkaas ay marayaan wixii ku saabsan Gaza iyo wixii intay saamaysay, Cabdixaafido.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.